Bismillahi raxmaan raxiim. Calaamadan waxay ii sheegaysaa halkan tegayo, laakiin marka ka horeysa waa inaan anigu ogaado halkan tegayo. Haddii aanan aqoon halkan tegayo, meeshii ka socotaa waa socotaa. Calaamadaha macnaheedu waxa weeye inay tilmaamaan, waa tilmaan, laakiin waa inay inagu ogaano, dadku waa inay ogaadaan halkay tegayaan. Soomaalida Yurub ku dhaqan 98%, 98% raasamaal lacag dheeraadi bangiga uguma jirto. Lacagtay soo shaqaystaan waxna karay ku baxdaa, waxna dhar bay ku baxdaa, waxna raashin bay ku baxdaa. Hadday 100 diri karaanna way dirayaan. Qoys 4,000 ama 10,000 oo lacag ay dhigteena meelay u taallaa haba yaraatee ma jirto. Maxaynu uga nimi marka waddankeennii ama wadamadeennii? Maxaynu uga nimi? Waxaynu uga nimi inaynu wax qabsanno, wax qabsanno, wax baranno, shaqaysanno. Labadii ma helnay? Inaan isweydiinan u baahnay, waa inaan isxisaab halays baanu leeyahay. Isxisaabi intaan lagu xisaabin naftayda habeenkii, xasuus qorka: maanta maxaan qabtay? Wixii aan doonayay ma gaadhay? Haddaanan gaadhin, maxaan u gaadhi waayey? Saddexdaas su-aalood iyo qaar kalean isweydiiya. Waa inaan isxisaabno. Waxay aynu Yurub u nimi oon Ilaahay diintiisa uga tagnay, laynooma ogola. Ogow inaan joogno, diinta Islaamku inooma ogola saddex siyood: caafimaad laga waayey wadamada kale muslimiinta, waxbarasho laga waayey wadamada kale muslimiinta, iyo dacwo. Dacwada xitaa lafteeda waxaan moodi jiray berigii hore inaad deganaanayso, ad carruur ku dhal, waqti cayiman weeye. Aan wax isweydiino, aan wax akhrino.